Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Wasiirnababaato waxqabad bad muujiso walaalayaatee cadaano waayi joog wadii kale waxaa lahaa ducda waa la aqbalaa, dambaareer lagu wadaa, durdura waa lagu jabaa. Dadii kale waxaa lahaa dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaya, Ilaahow naga dhex qabo. Qabyaaladii waa dhimbiil dhuxula weeyaa la shiday dharkay kaa ololisaa. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhanxiir buu nagu noqdaya, Ilaahow naga dhex qabo. Calankani kuu dhidbani ma dheeldheel buu ku yimid, dhibaata loo maro rag baa dhiigga u huree. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhanxiir buu nagu noqdaya, Ilaahow naga dhex qabo. Dadii kale waxaa lahaa askariga dhaxanta tuban dhulkiisuu heegan yahay, falkii dhacayuu qabtaa, wixii ninkusuu arkaa Allaha dhowree, amnigu ammaankay dhabu sugeen. Dadii kale waxaa lahaa qabyaaladii waa dhimbiil dhuxula weeyaan la shiday dharkay kaa ololisaa. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhanxiir buu nagu noqday, Ilaahow nagadhacdo. Wasiirnababaa taho waxqabad baad muujiso walaaleeyaa tahe cadaano waaye joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryaha telefishinka qaranka ay gudbin doonaa insha Allah. War dhafoorku ka muuqdaa baa la yidhi, waxay ku dhan tahay dhibaato ninkii wada dhabbada shaydaanka iyo Ilaahow naga okaa loo noqon maayo. Barnaamijkeenu winoo xidhan yahay, waa inoo shaqo wanaagsan.
Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho. Hadalaga dardaarana, hadalaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexda.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Maanta taariikh weeye, waa 29-kii bishii koowaad 2017. Waa maalin sabtiya, waa maalin aanu aad u wada sugaynay haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Runtii howlkan aynu joogno tiyaatarka waxay ahayd 24-kii Oktoobar, maalintii shaqaaluhu sidan u shiray ee wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimaha guud iyo shaqaaluhu jooga aan weydiiyey Cadaani iyo Shukri, Marwo Shukri, wasiirkii lixaad baa tahay, cadaaladii aanu ka shaqaynaynay ee intaasoo sano laga cabanayey maxaad wax uga qaban laadihin? Maanta muddo yar oo 2 bilood ka soo wareegtay, runtii 2 bilood gudahood bay kaga jawaabeen. Waanu ku hambalyaynaynaa, dhaliishu lama sheegee wanaaggana wada sheegaaye. Waanu ku hambalyaynaynaa maamulka waxa wanaagsan ay qabteen. Runtii mana aha wariyayaasha suuqa u baxa ee ama wax bartay ama meelaha qaar ka soo hela in cadaaladooda laga shaqeeyo keliye. Dadka masaakiinta ee jiinadu faraha gooyeen ee dhulka masaxa ee tanaasmitarada iyo taawarada hoos jooga habeen iyo maalin ee dhibaatadu haysatay ee mushaharka yar qaadanayey ee loo garan waayey wax gaadhsiiya oo dadka sima dadka samay ee ku dadaalay ee ku dhiiraday, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay wasiiru dowle, hadduu yahay wasiir ku-xigeen, hadduu yahay agaasimo guud, hadduu yahay maareeye TV iyo madax maamul iyo madax xisaabeed iyo madax qaybeedba, waanu ku hambalyaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay tu ka fiican hayna siiyo. Wabillahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan doonayaa inaan halkan uga duceeyo, isla mar ahaantaana uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Ismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo sameeyey cadaalad uu u sameeyey shaqaalihiisa, taas oo ay ku fashilmeen wasiiradii ka horreeyey, isla mar ahaantaasna ay tahli waayeen inay shaqaalaha cadaalad u sameeyaan. Waxaan odhanaynaa waa historical, taariikhda ayay u gelaysaa. Waxaan ku idhi dadkan uu cadaaladda u sameeyey ayaa xusi doona.
Kuwa carruurta dhabarkooga ku jira ayaa xusi doona, waayo dhalinyar badan oo laga yaabo inay guursan kari waayeen oo 800 oo laana qaadanaya ayuu maanta u qoray 2 milyan ama 1,900,000. De maanta wax badan buu fududeeyey. Markaa guul baan wasiir Cadaan u rajaynaa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa, ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani. Kolley Cadaani maanta, kolley magac buu maanta halkan kala baxo. Cadaani waaba loo sii bedelo wasaaradda ama shaqaalaha weynaha wasaaraddu waxay yidhaahdeen waa Cadaali. Marka wasiir Cadaali waxaanu leenahay Ilaahay cadaaladda ha kugu sugo. Kolley aad bay uga farxiyey wasaaraddii iyo shaqaalihii, kolley saqiir iyo kabiir, mid hoose iyo mid sare. Kolley cadaaladduna dee waxaa la yidhi dad maxaa deeqa. Kolley waxa weeyaan cadaaladun baa un laysku raacay, cadaaladduna waa waxa keliya oo horumar lagu gaadho. Aad baan u mahadsan yahay wasiir Cadaali.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad, Allah ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo saaka iskugu kaayeeray shirkan oonu iskugu wada nimnay dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, taas oo ahayd dhinaca lacagta ee shaqaalaha. Aad iyo aad waan ugu faraxnay taasi uu soo gooyey wasiirku, oo ah qof kasta oo shaqaalaha oo qaybta hoose lacagta meel hoose ka qaadan jiray in lacagtiisii iyo wuxuu xaqa u lahaa la siiyo, dadkii meel sare ka qaadan jiray lacagta meelo sare qaadan jirayna la soo gaadhsiiyo dadkii meesha hoose ka soo qaadanaya lacagta. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo aan ka mid ahay anigu, taasoo ay ahayd shaqaalo fara badan oo gareedhada intay qaataan haddana gareedhkayga qaadanayeen eedoo kale milyan oo kale ay qaadanayeen. Maantana aanu nahay dad meel sare ka qaatay. Dhalinyar fara badan oo wada guursatay baa jirta, laakiin rag fara badan oo guursaday oo aan maanta haysan waxay ku kabaan reerkooga, balse maanta ay aad ugu farxeen taasi, annaguna aan ugu farxnay. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa subax qaaliya. Horta Ilaahay baa cadaaliya oo cadaaladda Ilaahay baa sima. Ilaahay maxaan dhahdaaye roobka uu keenaana ummadda ma wada gaadho. Saaka ta aynu halkan ku nimi amba maxaan dhahdaaye kordhinta maanta shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta loo kordhiyey mushaharkii ama lagaga farxiyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wasiir Cadaani. Wasiir Cadaanina waxaynu leenahay lixdii wasiir ee ka hor, shantii wasiir ee ka horreeyay wixii ku dhici waayeen buu isagu ku dhacay, ku dhac nin lehna weeyaan. Wixii hore markii maalintii hore laga hadlayay anigu waxaan u qabay wax beena oo de intii hore odhan jirtay ay iska leedahay, laakiin maanta uu kaga rumeeyey inagoo aan faaninaynin oo faanin maxaan dhahday dibadda inaga yahay, been iyo bogaadana dibadda ay naga tahay, horteennaa wax lagu sheegay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Isagana Ilaahay maxaan dhahdaa jannooyinkiisa ha ugu ballan qaado. Aad baa mahadsantihiin.
Raygeennan aan maanta ururinayno wasaaradda warfaafinta ayaan aad baad u mahadsantihiin shaqaalaheena wasaaradda warfaafinta sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir Cadaani, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo, wasiirka wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wadada fiican uu qaranka Somaliland u furay ee wasaaradda warfaafinta in badan oo jiita ka jirtay cadaalad darrada iyo shaqaalaha dhexdooda ahayd oonay shaqaaluhu u sinayn mushaharka, aanay u sinaynin muxuuha cadaaladda, oo hab qabyaaladeed oo hab ficileed oo hab xun ay ku kala sinaayeen oo dadku ay soo madaxda soo bartaa ay u kala dhawaysan jirtay. Laakiin maanta wixii oo dhan la iska ilaaway, cadaalad cusub iyo weji furan uu maanta ka furmay wasaaradda warfaafinta, uu hormood u yahay taariikhda wasaaradda warfaafinta wasiirka hadda jooga, wasiir Cadaani. Waxaan leenahay Ilaahay cibriga iyo caafimaadka ha kuu dheereeyo. Dunida waxa fiican oo horumar lagu gaadhaa oo wanaag lagu gaadhaa oo raxmad lagu gaadhaa oo barwaaqo lagu gaadhaa waa cadaaladda. Cadaaladda halka laga helaana haddii ay tahay wasaaradda warfaafintu ay horey uga qarsooneed madaxdii soo martay inay tahay shaaga qaranka Somaliland uu ku tallaabsaday amba laga dhaqaajiyo ay iska indhantirayeen, laakiin wasiir Cadaani uu arkay inay tahay qaranka Somaliland wasaaradda warfaafintan inay tahay shaaga lagaga dhaqaaqo. Waan ku mahad celinaa ku dhaciisa iyo go'aanka uu qaadhay iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta sinaanta iyo cadaaladda maanta uu noo sumay. Waxaan ku leenahay wasiir waad mahadsantahay. Aniguna haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, cadaaladda iyo wanaagga aad noo fartay waa midaan qaranka iyo dalkaba ugu shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii horta kulankan aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo waqtigii horena aanu joognay shaqaalaha gobollada ka yimaada. Farxaddaa runtii aad iyo aad baan runtii ula wadaagaynaa maanta shaqaalahayga. Runtii wasiirka waxaa la odhan karaa wasiirkii ugu qiimaha badnaa ee intuu wax ballan qaada ka rumeeyo horta weyn run ahaan. Marka anigu ma odhan karo maanta inuu yahay wasiir Cadaaniya, waa wasiir Cadaali.
Magacaas horta maanta aynu ugu abshirinaa, laakiin waxaan leenahay bal gobolka Hawd iyo magaalada Balligubadle waan ku marti qaadaynaa. Marka wasiirku bal halkaana ha yimaado, iyada tahay hooyadii Somaliland.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad kale waxaan magaranaysaa mahad u dirayaa wasiirka wasaaradda magaranaysa warfaafinta iyo magaranaysaa agaasimayaasha maareeyaha ugu horreeya wasiirku. Magaranaysaa maalinta magaranaysaa yowmal qiyaama magaranaysaa toddobaa loo hadhaya, yowma dili ilaa dili magaranaysa. Markaa waxa toddobada waxaa ka mid ah magaranaysa imaam caadilo oo magaranaysa dadka xukumayo cadaalad magaranaysa ku dhaqa. Marka Cadaani waxaan ku leenahay cadaaladda Ilaahay kaga jaasiyo, kuwa maalinta yowmal qiyaama u hadhayna Allah kugu daro.
Shaqaynayay 26 sano. Waxaan nahay dadkii habeenkii Somaliland lagu dhawaaqay xafiiska fadhiya istuudiyaha ee dadka u sheegayay in Somaliland, Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdaa ay dhalatay. Berigii hore mawjadda idaacadda waxaan ku xusi jirnay halkan waa Radio Hargeysa, halkan waa Hargeysa Radio Soomaal. Markay noo dhalatay Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan nahay dadkii habeenkii, anigii Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo maxaan ku dhahdaa Xasan Maxamed Yuusuf iyo Safiya Cali Yuusuf ayaa fadhiyey. 24 25-kaa sannadood qofna yidhaahdaa dadkaasi waa dadkii hore oo qiimayn bay meesha ku leeyihiin, nolosheeda maanu arag. Cadaani baana hagaajiyey, cadowgiisa Ilaahay ha jabiyo.
Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee wasiirkeeda Cadaani aad baan ugu mahadnaqaynaa. Magacii baan maanta ka bedelno, wasiir Cadaali baan u bixinay. Markaa wasiirku waxa uu galay oo uu taabtay meel aanay cid hore taaban oo ay wasiirro hore ka maageen oo ay ku fashilmeen ayuu isagu qabtay. Waxaa samay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, aad baan ugu mahadnaqay.
Waa Khadar Abiib Cusmaan, waxaa ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan shaqaalaha muddo ku siman 6 sano, 7 sannadood. Waxaan la kowsaday xisbiga talada dalka haya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Caddaani, example gaaban haddaan soo qaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu doortay cod aqlabiyada, isagoo isla markaana ku yimi cadaalad.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa.
Oo daryeel xadiiskiiyo sunnuhu waa dignin culuse, oo daryeel xadiiskiiyo sunnuhu waa dignin culus. Hawshaad maanta qabatana hambalyaan ku leenahay.
Hogaamina hadiyo jeer habnaa waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan urinaa, kala hufnaa, qabtiraa weedlanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta wagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta wagnaa. Taariikhda hidahan habaaska ka